Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 16-ka Noofembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa intiisa badan kulanka berito Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeelanayo arrinta Gaza, qaraarka Maraykanka, tartan culus oo u dhexeeya dowladaha Islaamka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna laga warsugayo xaaladoodu sida ay noqonayso, Netanyahu iyo tiimkiisii oo caawa rafashadii ugu dambeysay ku jira, iyagoo ku dagaalamaya, cid kastana wacaya, qodobada qaar ka mid ah in ay u arkeen mid khatar ku ah oo loo hoosgeliyey Maraykanka iyo Israa'iilba, xaaladdu ay markaa halis tahay. Golihiisa wasiirada ayuu la shirayaa, meel walba ayuu wacayaa Netanyahu. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha wararana waan idinla socodsiinaya. Warar cajiiba oo qabsaday warbaahinta: ninkii Netanyahu ahaa iyo kooxdiisa ayaa waxaa lagu leeyahay rafashay ku jiraan. Maraykanka miyuu u qastay? Ma Maraykanka laftirkiisa ayaa Israa'iil u hoosgeliyey maadaama Netanyahu iyo kooxdiisu aanay ogolayn? Netanyahu laftirkiisa ayaa markii hore ogolaa oo hadda ruwaayad jilaya si uu u qanciyo qolooyinkan mayalka adag, uu yidhaha aniga xataa waa la ii hoosgeliyey. Waxyaabo badanaa jira. Marka maxaa laysku hayaa? Waxaan rabnaa caawa inaan fahmno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa berito wuxuu ka shirayaa una codaynayaa qaraarka Maraykanka ee Gaza arrimaheeda ku saabsan. Qaraarka Maraykanka waa tan haddaa idiin sheegay, saddex jeera Maraykanka uu wax ka soo saxay. Sixidii ugu dambeysay markii la saxay, dowlado waaweyn oo Turkiga, Sacuudi Carabiya, waxa dhan way taageereen. Israa'iil wixii oo dhan way ogoleed, laakiin finalkii markii la yimid oo Golaha Ammaanka codayntiisii lasoo gaaray ayaa nimankii Netanyahu iyo kooxdiisu waxay bilaabeen rafashay bilaabeen. Maxaa qaldan marka? Taasaan rabaa inaan fahmno. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisaa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan arrimaha dibadda Israa'iil inay markaa wadaan taleefanno isdabajoog ah oo ay kula hadlayaan Aqalka Cad ee Maraykanka, sidoo kale madax ka tirsan dowladaha Carabta, iyagoo markaa kala hadlaya in isbeddel yar lagu sameeyo habka uu u qoran yahay siiqooyinka laba qodob oo ka mid ah qorshahaas. Waxaana la sheegay meelaha ay aadka uga cabanayaan inay ka mid tahay ciidamada halkaa tegi doona, doorka Israa'iil ay ku yeelanayso, iyo weliba dowla Falastiiniya oo laga shaqaynayo. Nimankan hawshu markay socotoo dhan, fiiri, meeshan waxbaa la ciyaarayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan waa laysku ogyahay, Netanyahu iyo Trump iyo way isku ogaayeen, laakiin finalka markay hawshu soo dhawaato inuu Netanyahu iska dhigo nin waxa kan loo hoosgeliyo oo qaylinaya inuu iska dhigo. Macnaha labada qodob ee muhiimka ay warbaahintu ka hadlayaan waxay tahay Israa'iil horey waxay u sheegtay inaanay marnaba aqbalayn dowla Falastiiniya waxa la yidhaha inay dhulkaas ka dhalato. Waa tii maanta wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadduba arrinka ay ku celcelinayeen. Hadda marka maxaa leeyahay? Itisaalaad mukathaf, macnaha teleefonno isdabajooga iyo xiriiro Aqalka Cad caawa ayay ku wadaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Qodobadaasi naga dhaha, dowladdan Falastiin aa nala daba joogtaan, naga joojiya, waxaan ka saara Golaha Ammaanka. Mar hadduu meel mariyo, macalinka weynna uu geeyey, sheekadu way soconaysaa. Nimankan cabaadkoodii waa qaylinayaan. Waxaa kaloo la yaab leh, dowlado Carbeed xataa wuu la hadlayaa Netanyahu, saaxiibadiisa Carabta. Wuxuu leeyahay waxa kan dhibaato kale horseedaysa, kuwaan dib ha loo dhigo. Arrinkaa marka ayaa socda. Marka wax natiijo ah oo weyn oo dhanka Maraykanka ah oo uu ka gaaray malaha la leeyahay. Marka maxaa dhacay? Aan idin tuso mar kale.
Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu ka wadaa wadahadal ku saabsan mashruuca qaraarka Maraykanka, wuxuuna kala hadlayaa golihiisa wasiirada ee kooban. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa Netanyahu inuu qabtay kulan kooxdiisa kooban ee wasiirada ah uu u qabtay maanta oo Axad ahayd, si ay uga doodaan codaynta berito golaha amniga ka dhici doonta ee loo codayn doono qorshaha hirgelinta heshiiska Gaza, kaasoo Maraykanka uu geeyay halkaas. Ma ujeedaa? Marka halka hawshu marka halkaasay maraysaa. Nimankan marka waxaa leeyahay xaalkoodu marka halkaas weeye. Marka waa iska daba wareeg iyo howlo badana halkaa marka ka socda. Marka shaki fara badana marka arrintan ku gadaaman. Waxa kan waxaa leeyahay Netanyahu ruwaayaduu jiraya, wuu ogaa waxan markii wax laga bedelay inuu hawsha qabtay ahayd. Sababta keentay hadda inuu qayliyo maxay tahay? Waxa wax u dhimayana meesha maba ku qornaa laleeyahay, isagaa iswareerinaya. Heshiiska markii horeba qorshaha Trump waxaa ku jiray qodobada 20-ka ah in Maraykanka uu ka shaqayn doono Israa'iil iyo Falastiin inay wada fariistaan oo arrintooda daa'im dhammeeyaan oo qolo walba hawsheedii qabsato, dowladdii wax dhistaan. Marka wax cusub miyaa? Maxaa loo qaylinayaa? Muxuu marka riwaayadan u jilayaa Netanyahu waqtigii ugu dambeeyey, iyadoo berito ay tahay maalintii qaraarka loo codaynayay? 3 maalin, 4 maalin ka hor maxaa arrintaa looga hadli waayey? Maanta maxaa looga hadalsiiyey wasiirka gaashaandhigga iyo waxa dhan? Warka meeshaan waxaa leeyahay dadaa loo la jallaafaynaya oo maaragtay been loo akrinaya. Marka dooda iyo waxa meesha socdaahi iyo golaha ammaanka berito hawsha uu qaban doono iyadana markaa waa la arki doonaa. Turkina meel meeshaan isaguna dam iyo dam leey. Wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu lahaa annagu diyaara nahay, waa ka qayb qaadanaynaa Gaza iyo ciidanka la geynayo, cidda diidan shaqo kumalin golaha ammaanka iyo howlahanaan ka warsugaynaa u lahaa. Marka sheekooyinkii oo dhan marka waa isku qasan yihiin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa Xamaas oo iyaduna isla caawa sheekadan war ka soo saartay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Barnaamijkeenu waa barnaamij iska kooban. Mawduucyadii iyo wararkii waaweynaa waxaynu kusoo qaadanay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Kan waa kii saddexaad, wararkii ugu dambeeyaanu kusoo koobaynaa. Haddaba barnaamijkan caawa qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa sheekada golaha ammaanka. Waataan Israa'iil iyo hawsha ay wadda iyo qababacdeeda kasoo hadalnay. Xamaas iyadoona waray soo saartay sheekada ku saabsan beri taswiidka la sameynayo ama codaynta ka dhici doonta golaha ammaanka. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay afhayeenka kooxda Xamaas ayaa wuxuu sheegay wax ka bedel lagu sameeyo mashruuca qaraar Maraykanka uma adeegi doono deganaanshiyaha iyo xaaladda Gaza. Marka xarakada Xamaas ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo afhayeenkooda u warramaya Aljaziira, in wax laga bedelo qorshaha sida uu hadda u dhigan yahay ee golaha ammaanka loo gudbiyey ay markaa wax u dhimi doonto heshiiska iyo deganaanshiyaha. Waxaynu doonaynaa qorshaha ama qaraarka golaha ammaanka inuu ilaaliyo xuquuqda shacabkeena iyo masiirka ummadeenna, waxaana doonaynaa inuu joojiyo dagaalka Gaza. Xamaas iyaduna waxay leedahay wax ma laga bedeli karo siiqada hadda uu ku qoran yahay, siiqadaas waa okay. Haddii wax laga bedelo istiqraar iyo amniga waxbuu u dhimaya. Wax heshiisa ima annaga waxaan rabnaa wax masiirkeena iyo shacabkeenna iyo waxooda wax maaragtay. Masiirka maxaa laga wadaa? Masiirkooda waa dowladooda, waa maaragtay inay helaan shacabka dagaal in laga joojiyo, inay dowlad helaan, saas waay. Marka qaraarkan waxay leeyihiin waxba lagama taaban karo. Marka berito Isniin ah golaha ammaanka waxbaa ka dhici doona, waan idiin soo tabin doonaa haddii Alla idmo. Marka xilliga iyo marka ay soo gashaba waan la socon doonaa. Marka maxaa la codayn doonaa? Sidee ma Maraykanka caawu haddana Israa'iil warkeeda inta dhegaysto qodobadii wax kasoo bedeli doonaa? Sidee wax u dhici doonaan? Waxaasoo dhan barnaamijyada soo socdaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin dhegtaa noo taagan kulligeed.
Meeshay wax ku dhammaadaan waa arki doonaa. Reer Gaza, Ilaahayow dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ka dulqaad. Adinkuna u duceeya, annagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay dadka uu dhibaatada iyo mushkiladda iyo dhibka ay ku jiraan Ilaahay uu ka saaro, dowladda ay helaan. Annagana noo duceeya Soomaali haddaan nahay in dhibka iyo mushkiladda laftirkeenana haysata, isdilka iyo dhibaatada iyo dadaa dad dilay, hebelaa hebel dilay, hebelaa la gubay, waxaasoo dhan waa wax de waa wax bini aadanimada ka baxsan. Waa dadku marka waa in wax loo sheegaa, culimmadu ay istaagaan, aqoon-yahanku wax u sheegaa. Marka hawshaa sidaas ayaa marka ducada cid walba aan ugu camimaynaa. Barnaamijka waa naga taa. Fakari arrinta waxaysana noo soo qor. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.